Hoolka Martisoor ee magaalada Ceerigaabo waxaa ka qabsoomay barnaamij la magac baxay Milicsiga Musharaxa, oo ay iskaga hor yimaadeen qayb ka mid a musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Sanaag iyo shacabka magaalada Ceerigaabo, taasoo ay marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladaasi su-aalo ku weydiiyeen musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada. Waxaana munaasabadaas soo qabanqaabiyey bahda Iftiinshe Forum.
Waxaa inoo bilaabmaya barnaamijka qaybtiisii golaha wakiilada Somaliland. Saddex musharax oo ka mid ah ayaa halkan inala jooga oo dabcan ishaaciyey ama aad maqasheen, kuwaas oo u tartamaya golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag inay ku matelaan. Waxaan rabaa marka intaanaan su-aalaha iyo weydiinta su-aalaha gelin inaynu sheegno xeerarka barnaamijku uu ku socon doono si ay idinkuna markhaati uga noqotaan, maadaama ay noo fadhiyaan saddex xildhibaan oo musharaxiin xildhibaan ah, xildhibaanayaan odhane. Waxaynu u baahan nahay inaynu isla ogaano xuquuqda musharaxiintu ay leeyihiin inta doodu socoto, waktigana aan isla ilaalino. Xeerka barnaamijka wuxuu noqonayaa sidan: Musharaxiintu, musharax walba wuxuu yeelan doonaa hadal soo jeedin. Waxaa la siin doonaa 7 daqiiqo. 7da daqiiqo dadka isku bari doono, barnaamijkiisa siyaasadeed na uu inoogu sharxi doono. 7da daqiiqo markay ka dhiman yihiin 2 daqiiqo ayaanu musharaxa u sheegaynaa waqtigu inuu kasii dhammaanayo. Haddii waqtigu ka dhammaado, waxaan xaq u leenahay inaan mikrofoonka kala wareegno oo maaragtay aanu qofka xaqa u leh waqtiga kale ku wareejino. Musharax kasta marka su-aal la weydiiyo, waxaanu weydiin doonaa sideed su-aalood oo ay saddexduba tahay inay ka jawaabaan. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo idinku aad weydiin doontaan marka ugu dambeysa. Musharax kasta marka halka su-aal waxaa la rabaa inuu 2 daqiiqo kusoo koobo. Haddii su-aashii uu 2 daqiiqo ka badato, iyadana mikrofoonka waa kala wareeginaa, waayo waxaan rabnaa su-aasha in la aado uun meesha muhiimka ah oo aan hadallo kale ee la gelin. Xeerarka ugu weyn ee barnaamijku saas inoo noqon doonaa. Waynu bilaabanaynaa. Halkan waxay noogu martaa markaa saddex musharax ayaa inoo jooga: Khadar Cali Xakiim, Cali Maxamed Xaaji Dirir iyo Bashiir Mire Jaamac ayaa inala fadhiya. Marka hore barasho wanaagsan. Waxaan ka bilaabayaa midigta. Waxaan siinayaa marka hore Bashiir Mire Jaamac. 7diisa daqiiqa u bilaabmaysa si uu inoogu sheego, maaragtay, isku keen baro, isla markaana barnaamijyadiisa siyaasadeed iyo wuxuu reer Sanaag u qabanayo inoogu sheego. Waqtiguna waa 7 daqiiqo. Kulligiin timeka idinka ilaalinaya.
Boqorku sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa forumkan Iftiinshe oo runtii soo kordhiyey madal siyaasadeed oo aaraada ay ku wadaagaan dadka iyo dadka codka ka doonaya. Runtii waa arrin loo baahnaa. Taa haddaan intaa ku dhaafo, anigu magacayga dee intii garanaysaana way garanay, inta kalena Bashiir Miraa la yidhaha. Bashiir Mire waa qof reer Ceergaabaa, gobolkan Sanaag degan, ku dhashay, muddo dheerra deganaa. Haddeera damaca siyaasigaa inuu golaha wakiilada ka mid noqdo leh, aqoon ahaan iyo waayo aragnimo ahaan waxaan isleeyahay in ku filan waxa madashaa looga baahan yahay waad leedahay. Hadday noqoto diin iyo hadday maadi noqotoba, aqoonta halkaa looga baahan yahay waxaan isleeyahay waa in ku filan waad leedahay. Taa haddaan intaa kaga gudbo, sababta anigu aan isu sharaxay baan rabaa inaan idin yar tilmaamo. Sababta waxa weeye, waxaa muuqday gaab waddanka. Waxaa ka dhacay dagaallo, Soomaaliya waa tii dhammaan burburtay, dabadeedna gaab baa dhacay xaggii aqoonta. Ilaa 2003dii la soo gaadhay, ilaa 2003dii la soo gaadhay, waxaa maqnayd warshaddii inoo soo saaraysay aqoon-yahanka. Gaabkaasu markaa wuxuu keenay in dad badan oo inoo soo bixi lahaa aqoon leh ay meeshii ka baxaan, deedna in madashii siyaasadeed ay isbeddesho oo ay noqoto meel nidaam kale oo ama guulwadannimoa ama afmiinshaarnimoa in loo arko siyaasaddii. Waxaan isleeyahay marka xilligan waxaa loo baahan yahay taa wax ka duwan inay waddanka yimaadaan, oo ah cid aqoon iyo karti iyo daacadnimo iyo hufnaan leh oo ka duwan wixii lala iman jiray Ee ahaa reer hebelow idoorta. Runtii gobolkan Sanaag marka la yidhaaho, waxaa jira dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca maamulka iyo dhinaca nidaamka dawligaa, sistemka dawligaa ka haysta. Waxaana kow ka ah xeerar iyo qawaaniin waddankan uu leeyahay oo keenay ama sababay in waddankan uu noqdo mid kala horumara oo qaybina ay horumarto, qaybina ay baaba'do. Xeerarkaa waxaa ka mid ah xeerkan la yidhaha xeer number 12. Xeer number 12 waa xeer ku koobay marinkii cirka Berbera, marinkii badda Berbera ku koobay, marinkii cirkana Hargeysa ku koobay, marinkii ugu weynaa dhulkana Gebile ku koobay. Waa xeer wax u qaybiya dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Xeerkaasu markaa waa xeer ay sameeyeen golaha wakiiladu 2001dii, ilaa iminkana aan waxba laga bedelin. Waxaa kaloo isna jira xeer kale oo la yidhaho xeer lambar 23 oo ah xeerka gobollada iyo degmooyinka. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland gobollada iyo degmooyinka marka la eegayo, decentralizationka waxaan la yidhaha ama waxaan maamul daadejinta la yidhaho ayuu dhiirigeliyaa. Laakiin waxaad moodaa marka la eego waxqaybsiga iyo hanaanka meesha yaalla, marka la eego waxaad moodaa inaan awooddii aanay u daadegin gobollada iyo degmooyinka, oo gobollada iyo degmooyinku ay yihiin dowlado yaryar oo aan ku filayn adeegii localka ah, waayo wax loogu talagalay gobol waliba adeegiisii localka ah inuu yeesho. Sidoo kale dalku haddii uu kala rarmo oo uu dhaqaale ahaan iyo horumar ahaan iyo adeeg ahaan kala rarmo, waxay keeni karaysaa inuu burbur ama baaba yimaado. Marka dhibaatooyinkaas ayaa aniga igu kalifay horta inaan issharaxo. Waxaanaan rabaa haddii Eebba idmo saddex arrimood inaan wax ka taro. Waxaan isleeyahay saddexdaa arrimood waxbaad ka tari karay. Ta koowaad waxa weeye ta xeerarka, oo innaga dastuurkeenna waxa sal u ah ama base u ah, shay waliba waa inuu base leeyahay. Daartana waxay leedahay sees, seeskaasu waxbuu qaadaa. Innaga shuruucdeenna waxa sees u ah shareecadda Islaamka. Dastuurkeenna waxaa ku qoran qodob ka mida qodobada muhiimka ah ee lama taabtaanka ah ee xataa aan la bedeli karin, oo tilmaamaya in diinta Islaamka lagu sareeyo dhammaan shuruucda dalka. Laakiin waxaa jirta guddi loogu talagalay, guddiga culimada la yidhaaho, oo guddi dastuuri ah oo loogu talagalay inay ku ilaashaan in ay iswaafaqsan yihiin waxaan la samaynayo iyo mabaadi'dii diiniga ahaa ee dadku aaminsanaa. Xilligii dowladdii Siyaad Barre haddaad dib ugu noqoto, mar bay kala guureen mabaadi'da diiniga ee dadku aaminsan yahay iyo dhaqankoodu iyo waxyaabihii uu systemku la yimi. Waa markii hanti wadaagga la keenay, rag iyo dumarku way siman yihiin, waa xasuusataan. Kala guurkaasu markuu yimaado wuxuu keenaa burbur. Kaa waxaan doonayaa inaan wax badan aan ka taro, aanna istaago meelaan wax ka tari karayo. Ka labaad waxa weeye kaa kala korka dhaqaalaha. Dhaqaalihii waddanku wuu kala koray, nimcadii iyo khayraadkii waddanku waxay ku urureen meelo gaara, dastuurka iyo shuruucda waddanka u taallaana ma ogola. Adeegyadii iyaguna waxay ku urureen meelo gaara. Marka Somaliland waxay noqotay qayb kortay oo hagaagsan iyo qayb hagaastay. Labadaasna anigu waxaan isleeyahay waxaad wax ka tari karaysaa sidii labadaa la isugu dheeli tiri lahaa oo gobollada bariga kor loogu soo qaadi lahaa oo xeerarkaa caqabadda ku ah horumarkeenna iyo nolosheenna ee inaan wax ka bedelo, inaan u howlgalo. Waan ogahay golaha shaqadiisu waa shaqo collective oo wadaaga, ma aha shaqo qof keliya uu qabto. Haddana laakiin waxaan isleeyahay mooshinada wax badan baad kaga bedeli karaysaa. Inaha anigu aan u imi waa inaha. Waxaanaan ku doonayaa waxa weeye, maaha qabiil gaara kama rabo, waxaan doonayaa dhammaan mujtamaca reer Sanaag inay sidaa igu doortaan. Mujtamaca reer Sanaag oo dhanna waan u tegi doonaa deegaamadooda, codkana waan wada weydiisan doonaa, reer gaarana ma weydiisan doono. Wabillahi tawfiiq.
Waa mahadsan yahay.
Dhammaantiin salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa Iftiinshe Forum iyo kasoo qaybgalayaashan dhalinyartan aqoon-yahankaa ee kasoo qaybgalay maanta madasha tan. Salaan kadib, su-aal muhiim Saciidna weydiiyey.
Oo uu yidhi 7 minidna kusoo kooba. Marka koowaad haddaan iskiin baro, Khadar Cali Xasan baa magacayga la yidhaahaa. Nin reer Ceergaabaa baan ahay. Waxbarashada Ceergaabaan ka bilaabay malcaamadaydii ilaa iyo secondarygii, maxadkii la odhan jiray Litaahiili Ducaa fi Ceergaaba, oo ahaa maxad laga iman jiray gobolladoo dhan, ilaa Sool, Sanaag, Boosaaso, ilaa meel walba looga iman jiray baan ka qalin jabiyey waan ka qaatay diploma fi shariica. Markii kadib Jaamacadda Hargeysa ayaan ku biiray. Jaamacadda Hargeysana waxaan ka qaatay degree, masterteydii Uganda kusoo diyaariyey, haddana PhD baan wadaa. Taasi horta waa xagga CV-ga. Xagga aqoonta weyn, xagga khibradda, Wasaaradda Cadaaladda qeybta kaalmada sharciga baan muddo 2 sano ah aan ka ahaa head of unitka. Markii dambe dalladda naafada, Somaliland Disability Forum, baan agaasimo ahaa muddo 2 sano ah. Markii dambe madaxa mashaariicda ka dhalayd. Haddana waxaan ahaa muddo 3 sano ah International Cooperation Departmentka, waaxda iskaashiga caalamka ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Taasi taa weeyaan. Hadda iyo dan iminka waxaan ahay murashax u tartami doona, insha Allahu tacaala, baarlamaanka. Waxaa jira saddex shaqo oo aasaasi ah oo laga rabo baarlamaanka, oo ay tahay: kow, sharci dejin; labo, sharci ilaalin; iyo saddex, kormeeridii dabagelid hay-adaha dowladda. Saddexdaaba waxaan is leeyahay waxbaad ka qaban karaysaa. Kartidii iyo aqoontii aad wax kaga qaban kari lahaydna way kugu jirtaa. Hadday tahay sharci dejinta, waxaan ku waafaqsanahay saaxiibkay Bashiir Mire dhammaan intaa uu sheegay. Caqabadaha inaga haysta xaggan, waxaa jira kala hordhaqaaqid bariga iyo galbeedka uu kala hordhaqaaqay, oo ay u weyn tahay xagga sharciyadu. Xaggaas sharci dejinta oo ah in shuruuc cusub oo xeerarka wax laka bedel lagu sameeyo, oo xeerarka marka muddo la joogaba amendment baa lagu sameeyaa. Xeerkaa xeer 12 uu sheegayey, wakti xaaladdu inagu adkayd baa la sameeyey, oo wuxuuna u danaynayaa galbeedka. Wax ka bedel buu u baahan yahay, waxaana loo baahan yahay shuruuc cusub oo lasoo kordhiyo oo bariga u danaynaysa. Dabcan reer galbeedku laftiisu in aynu baralays inagu dhaco oo dhinacina qalalo, dhinacna ina koro, iyaga laftooda caqabad bay ku tahay. Taas waxbaan ka qaba, waa karti, waa hoyo isleeyahay waxaad ka shaqayn karaysaa. Qodobka ku xiga waxa weeyaan sharci ilaalin, oo haddii madaxweynihii iyo xubnihii dowladdu ay sharciga ka tallaabaan, cidda sharciga ku ilaalinaysaa waa baarlamaanka oo sharcigu u ilaaliyaa. Qodobka saddexaad, hay-adaha badan ee dowladdu ay leedahay, shuruucda la dejiyey waa lagu dabagelayaa, shaqooyinkoodana kormeerid iyo dabagelid baa lagu samaynayaa. Waana guddiyada kala duwan ee guddi hoosaadyada baarlamaanku shaqooyinkuu qabanayo bay ka mid tahay in dabagal, kormeerid iyo dabagelid lagu sameeyo oo lagu ilaaliyo inaanay ka bixinin xayndaabkii markaa sharciyadda ama xayndaabkii shaqada. Waxyaabahaas waxyaabahaan isleeyahay waxbaad ka qaban kartaa, waana sababaha igu kalifay inaan sharaxo. Sababo kalaa iisii dheer oo xagga Sanaag u gaara. Sababaha Sanaag u gaarka waxa weeye, dhammaan aqoon-yahankii wuu isdhiibay, wuuna ka baxay saaxadda, wuxuuna u xoogsiibtay inuu iyagu uu mas-uuliyad gaara uu iska qaato oo macnaha naftiisa qura uu ka shaqeeyo. Taasi waxay sababtay markaa in ay saaxadda qabsadaan qolo afka xooglayaala oo markaasi saaxadda si wanaagsan u haysta. Taasna waa sababtaan is leeyahay bar hadda aqoon-yahanku ka soo bilow 1960kii markii doorashadii kuwa dhacday, waa laga aqoon sarreeyey qolada, waa laga itaal batay qolada aqoon-yahanka ah, dhulkaana la dhigay. Waana sababta aniga hadda igu kaliftay. Waxaanan doonayaa dhammaan aqoon-yahanka gobolku iyo dhammaan cidda aqoonta jeceli inay garabna siiso, na taageerto, na garab istaagto. Intaas kusoo koobaya.
Khayrka qabta. Waana muhiim qofku bini aadamka ahi dee hadduu isa soo taago, bulshada isa soo hortaago, waa inuu caddeeyaa waxa uu qabanayo iyo waxay awooddiisa tahay. Waana shayga keliya loo baahan yahay kaa weeyaan. Magacaygu de waa Cali Maxamuud Xaaji Dirir. Waxay la tahay issharaxi maayo oo reer Sanaag oo dhimi way yaqaanaa.
Wixii heer qaran ah, ama sharci ha noqoto ama aragti ha noqotee, waxaan la qabaa musharaxiinta horaan la qabaa. Ta kale, waxaan qabaa anigu ciddaan wax ka doonaya waa reer Sanaag. Inaan reer Sanaag baahida aan u qabanayo iyo waxa aan ka bedelayo inaan u caddeeyana waa waajib weeyaan. Waxay u kalifaysaa barnaamijkan. Kale waxaan leenahay reer Sanaag waxay u baahan yihiin wax badan bay u baahan yihiin. Waxna gudahoodu ku maqan yahay, waxna xag heer qaran buu kaga maqan yahay. Waxaan rabaa wixii heer qaran kaga maqannaa inaan u baadi doono oo aan dantayda khaaska ah inaan ka horraysiiyo danta caamka ah baa lambar one hortay ah. Ta muhiimadda koowaadina waa taa. Haddaanan ka horraysiin oo aan dantayda khaaska ah ama carruurtayda ama gurigayga ama naftayda ama qoyskayga keliya isku koobo, waxa weeye kuwii hore halkay mareen ubaan maraynaa weeye. Raggii hore odayaasha ahaa ee soo shaqeeyey iyaga dhaliili mayno, wakhtigooday qaateen, sabankooday qaateen. Iyaga laftooda waxaanu leenahay khayr Allaha siiyo, meel bay dalka soo gaadhsiiyeen. Maantana waxay la tahay ciddii Ilaahay calaf ugu daray baa ma doonaysa maanta inay meel fiican ka sii gaadhsiiso weeyaan. Marka waxaan leeyahay anigu reer Sanaag baahida aan qabanaya waxaa weeye waa baahi aan xogogaal u ahay, waa baahi aan 20kii sannadood ama 30kii sannadood ee aan Sanaag ku noolaa ama Ceergaabo ku noolaa aan xogogaal u ahay weeyaan, oo aan mid iyo labo iyo kow iyo midna aan noqonayn weeyaan. Baahidaa waxaan doonayaa inaan wax ka qabto. Haddeer haddaan idhahdo how iyo labo iyo saddex, waxay moodaysaa waa soo ururaysaa, laakiinse waxaan leeyahay baahida Sanaag taallaa ama ha la kala hormaro ama gobolladaas ha ka hormareen kuwan, waxaan doonaynaa inaan soo gaadhsiiyo oo u doodo oo u raadiyo, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday biyo noqoto, hadday jidad noqoto, wax walba hadday noqoto. Waxaan doonayaa inaan isgarab taago, aanan waxba ka hagran. Waxaan doonayaa reer Sanaagna inay igu doortaan xogogaalnimadayda iyo warka aan hayo iyo sidaan u ogahay gabadha halkaa fadhidaa baahida ay qabto ama waxa ay doonayso xogogaal baan ka ahay. Waayo dibad kama iman, kama soo dhaadhicin anigu, dee meel kale kama iman, nin Ceergaabo ku dhashay baan ahay, waa ku barbaaray, waa ku weynaaday, waa ku guursaday, waa deganaa. Baahida ay qabto baan ogahay, welibana Ceergaabo asal ahaan markaan hoos ugu sii dego. Marka waxaan leeyahay taas ha laygu doorto. Taana sidaa uu sheegay Bashiirna, anigu marti uma yihi qoysna, marti uma yihi tuulana, marti uma yihi, waxaan u marti oo dhan reer Sanaag baanu ahay weeyaan. Reer Sanaagna iyagaa garsooraya, qofku haddaanu meesha ku qumanayna iyagaa garan doona. Marka waxaan leeyahay intaas ayaan rabaa inaan ku hogaamiyo xogogaalnimadayda, warqabnimadayda. Hadday ammaan tahay waxaan ka ogahay, hadday baahi waxbarasho tahay waxaan ka ogahay, inaan inta ka dhiman inaan dhammaystiraan doonaya. Billahi tawfiiq.
Musharax walba way maraysaa oo hal su-aal bay marka hore ka wada jawaabayaan. Saan sheegnayna waa 2 daqiiqo jawaabtu. Waxaa jiray xildhibaano hore oo golaha wakiilada Somaliland haddaba fadhiya oo muddo dheer maaragtay usoo adeegayay ummadda. Kuwa markaa Sanaag ka tirsan ee golahaas ka tirsan waxaa la aaminsan yahay inay ka gaabiyeen tabashooyinka gobolku uu wax badan tabanayo, oo xeerarka aad hadda sheegaysaan oo dhan dee way fadhiyeen markii la ansixinayey. Idinku xildhibaanadaas hore haddaad meesha tagtaan oo aad kuwa guulaysataan, maxaa kaga bedelnaan doontaan? Maxaase dhaliil iyaga u haysaan oo aad isleedihiin waxa iyo waxaasay maaragtay dhaliil ay leeyihiin? Maxaase dadka reer Sanaago hadda idin daawanaya iyo kuwan idin hor fadhiya aada u sheegaysaan oo ah waxaasaan kaga bedelanahay? Waxaan ku bilaabayaa Khadar Cali Xakiim.
Maxaad kaga bedelaanaysaan? Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Dabcan horta marka koowaad dee Sanaag xildhibaano horey doorteen, waxbay qabteen, lama odhan karo waxmay qaban, waxbay qabteen, laakiin haddiiba ay jiraan dee waxay ka gaabiyeen waa waxaanu isu sharaxnay inaanu dhammaystirno. Xildhibaanku macnihiisu waxa weeye waa wakiil, wuxuu wakiil ka yahay dadka doortay buu wakiil ka yahay. Waxaan kaga bedelnaanayaa anigu dabcan shakhsi ahaan waxaan aada ula dareen ahaanayaa dadka isoo doorta oo hadba aan la dareen ahaanayaa, dareen aada u dhow baan kula shaqaynaya dadka i doorta haddii laha idhaaho. Muhiimadduna waa hadba inaad la dareen noqoto oo wixii dhibaya, hadduu dhaqaale xumo yahay, dhaqaale xumadu xaggee ka timi, xeerkeebaa keenay dhaqaale xumadan? Wuxuu ka yimid dareenka dadkayga. Markaan aan aada u daraaseeyo oo aan ku dhowaado oo aan badsado la joogidooda Oo waxaa ka mid a waxyaabaha iyagu ay markaa ku dhaqmi jireen badanka inaanay gobolka ku badnayn wakhtiyadooda fasaxa ah, dabcan aanay iman jirin. Anigu waxaan insha Allahu tacaala badanka joogi doonaa wakhtiyada fasaxa ah Ceergaabo iyo Sanaag guud ahaanteed. Halkaa waxaan ka heli doonaa duruufaha dadku, taasoo marka dambe aan ku noqdo biidni Illaahi alkariim aan markaasi ku shaqayn doono biidni Illahi alkariim. Waxaanan si adag uga howlgeli doonaa biidni Illahi alkariim waxyaabaha markaasi ina seegay ee marka hore iyagu ay miskareeyeen inay qabtaan. Waad mahadsantihiin.
Su-aashu waxaa weeyaan, haddaynu haddeerto dhaliillo de oo haddeer xildhibaanadeenni hore iyo odayaasheenni hore aynu dhaliillo, waxba ka soo kordhi maayaane. Muhiimaddu waxaa weeyaan waxbaa ka qabya ah, hadday doonaan 10% ha buuxiyeen. Dhaliishuna waa noo muuqataayo, mar hadduu qofku kaa horreeyey dhaliishiisu muuqato. Haddaad adigu horreysay dhaliishu kuma muuqato oo aad meeshu bilow tahay. Laakiinse golaha ay reer Sanaag dirsadeen oo ay ku metelayeen inta ka dhimani waa in muuqata weeye, in cadna weeyaan. Marka waxaan leenahay inta ka muuqataa waa noo muuqataa, waana de waa baahidana inaanu dadaalno insha Allahu baan isku dayeynaa insha Allahu.
Ku arkayay un baan kaga duwanaanaya. Ta koowaad, xildhibaanada hore waxaan ku arkayey xidhiidhka ay bulshadoodii soo dooratay ku xidhan yihiin wuu yaraa. Waan kaga duwanaanayaao bulshada waan ku xidhnaanayaa, gobolkana waxaan ku yeelan doonaa xafiis haddii lay doorto, haddii ay baydmo. Ta labaad, waxaan kaga duwanaan doonaa, waxaan ka shaqayn doonaa dheelitirka dalka. Dabcan shuruucda dalka waxaa sameeya baarlamanka, fulintuna waxay ku shaqaysaa shuruucda. Siyaasadda waddanka lagu hagaye guudna waxaa ilaaliya ansixiyana baarlamanka. Marka waxaan ku dadaali doonaa inaan xeer number 2 alif aan khadka ka saaro. Waxaan kaloo ku dadaali doonaa inaan xeer number 23 oo waxaan maamul daadejinta la yidhaahaa ay aada ugu yar tahay isagana inaan wax ka bedelo. Waxaan kaloo ku dadaali doonaa adeegyada dalka inaan ka shaqeeyo in si cadaalada loo qaybsado. Waxaan kaloo kaga duwanaan doonaa qoys gaara oo ay tirsan doonaa ma jiraan, qoys gaarana xildhibaan uma noqon doono. Haddii lay doorto waxaan xildhibaan u noqon doonaa gobolka Sanaag oo dhan. Ugu dambayntii waxaan kaga duwanaan doonaa muddo kordhinta. Anigu muddo ma kororsanayo, 5taas sannadood wixii ka badani waa khiyaamo qaran.
Su-aasha labaad, qaar ka mida dadka reer Sanaag oo hadda aad codka ka doonaysaan, mustaqbalkana haddii aad guulaysataan aad mateli doontaan, waxay qabaan aragti ah in dastuurka la furo si Somaliland lagu wada qanco loo dhan yahay loo helo. Aragtidaas see u aragtaan, maxaase ka qaban kartaan oo aad bulshada hadda u sheegi kartaan? Waxaan ku horeynayaa Cali Xaaji Diriir baan doorkan ugu horreysiinaya.
Anigu barnaamijka ama haddii lay doorto aan doonayaa inaan ugu horraysiiyo, waa muhiim in dastuurka la furo, waayo waxaa ka jirta oo muuqata oo aan aniga ii muuqata aragtidayda ama dad badan oo aan doonayo inaan matalo oo aan matalaadooda rasmigaa ay noqoto, waxaa weeyaan ma muuqato in dastuurka in la furaan anigu qabaa oo aan ka shaqeeyo oo ka ololeeyo, waayo waxaynu doonaynaa in saami qaybsi rasmiya la helo sidii ummaddoo dhamme ay ugu qanacdo saami qaybsigii inuu ka dhexeeyo. Waayo bulshada qayb baa waxay u aragtaa in saami qaybsigu dhinac ka raran yahay. Haddaan la helin saami qaybsi rasmiyana la heli maayo Somaliland loo wada dhan yahay, la heli maayo. Laakiinse haddii dastuurka la furo oo si siman oo cadaalada wax loo qaybsado waa la helayaa, xoogaagayna ku dhex jiraana waa ina ka baxaya. Wabillahi towfiiq.
Waddankan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loogu talagalay inuu noqdo waddan la wada leeyahay oo la wadaago. Waxaa loogu talagalay nidaamkii beelaha in laga guuro marar badan. 2 sannadood baa markii hore la bixiyo SNM la siiyey oo loogu talagalay dee dad talada gacanta shacabka inay ku soo celiso oo qabyaalad la'aana. Way jiitantay, muddo dheer bay qaadatay. Xilligii doorasho la qabtay dee waa garanaysaan. Xilligaa doorashada la qabtay aynu axsaabta furannay waxay ahayd in nidaamka beelaha laga guuro oo loo guuro Nidaam mabaadii ah. Nasiib darro, lama guurin sistamkii waddanku wuu guuray, laakiin dadkii iyo dhaqankii iyo xisbiyadii wixii may guurin. Taas waxay markaa keentay in tabashooyin badani ay yimaadaan oo beele ay isu aragto majority. Marka qabyaalad markaa lagu codeeyo, waxay noqonaysaa dee madaxweynihii beel buu noqonaya. Runtii waxay u baahan tahay markaa nidaamka qabyaaladda in meesha lagala dagaalamo. Dastuurka in la furaa waa sharci, waayo shuruucda dadsameega iyo kuwa Ilaahay sameeyey waxay ku kala duwan yihiin. Kuwa dadsameega ay garantii ma leh. Dastuurka dhibaatooyin badan baa ku jira oo u baahan in la furo. Dowladnimaduna way ku fiican tahay inay noqoto dowlad la wada leeyahay, loo wada siman yahay, cid waliba ay iska dhex aragto xaqeedana ay ka hesho. Taas waan aaminsanahay, waanaan ka shaqeyn insha Allah.
Furitaanka dastuurka waa midaan aaminsanahay si loo helo midnimo qalbiga ah. Midnimadu mid waa mid lagu wada fadhiyo si nabadgelyo ah, midna waa mid qalbiga ka imanaysa oo la aaminsan yahay wax kastoo jira in la wada leeyahay. Saas awgeed waxaan aaminsanahay in ay gaadhay wakhtigii dastuurka la furi lahaa. Waxaan aaminsanahay insha Allahu tacaala inaan noqon doono qof ka ololeeya biidni Illaahi albaari furitaanka dastuurka si ay u dhammaato tabashada dhammaan gobollada ama dadka wax tabanaya. Beelaha darafyada quri waxba ma tawdaan, laakiin waxaa wax tabanaya xataa gudaha laftooda, sababtoo ah waxaa jira waxyaabo badan oo qabyo ah oo dastuurka ku jira. Maadaama dastuurka wakhtiga la sameynayay la dedejiyey, anu waxaan aaminsanahay dastuurka in la furo, la qabyo tiro, saasaan aaminsanahay.
Weliba baarlamaanka hadda fadhiyaa uu jiray, waxaa yaraa la xisaabtanka dowladda ay xildhibaanadu la xisaabtamayaan. Inta badanna waxay u badan tahay mashaariicda iyo heshiisyada la galo in baarlamaanku uu si fudud ku ansixiyo, intooda maaragtay diidana badanaa maaragtay golaha laga saaro ama si kale looga tallaabsado. Idinku sidee rabtaan xukuumadda aada la shaqayn doontaan haddaa xilka ku guulaysataan inaad ula xisaabtantaan, idinkoo arka kuwii idinka horreeyey waxa ku dhacaya mararka qaar? Sidee bay suuragal u tahay inaad xukuumadda la xisaabtantaan oo waxaad hadda sheegayseen aad kala hadashaan? Waxaan ugu horreysiinayaa Bashiir Mire.
Oo nidaamka dowladnimadeennu ay ku salaysan tahay baa waxay tahay saddex gole oo kala madax bannaan oo iscelin iyo isilaalin isku sameeya, oo u dhigan saddexdii dhardhaar ee digsigaayey, oo haddii mid liico dee digsigii wuu dhacaya, ama gambadh saddex haddin le kaa doontaba ku metel. Anigu marka waxaan qabaa la xisaabtanka xukuumadda golayaashu ay la xisaabtamayaan waa mid daruuriya. Haddii la waayo, waxaa imanaya dheeli dhinaca awoodda ah, waana ta maanta taagan. Awooddii waxay ku ururtay fulintay ku ururtay. Fulintii waaxdii garsoorku iminka waxay u muuqataa wax dowladda hoos taga bay u muuqataa. Xaakinkii madaxweynaha xukumi lahaa wuxuu u muuqdaa qof madaxweynaha hoos taga. Taa waxaa keentay golayaasha ayaa liicay. Sababtay u liiceenna waxaa weeye muddo kordhin bay siisteen. Marka waxay taasu yaraysay awooddii uu lahaa xildhibaanku. Waxaan markaa anigu ku dadaali doonaa insha Allah haddii nala doorto inaan soo celinno awoodda oo aan la xisaabtan dhab ah aan ku samayno fulinta haddii abeed.
Ka yahay dadweynaha, maadaamuu dadweynaha wakiil ka yahay, waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo, isagoo dadweynaha ka wakiila xukuumadda, inuu ilaaliyo oo ku ilaaliyo xayndaabka sharciga. Taas baa markaa ka mida waajibaadada waaweyn ee dul saaran mudanaha la doorto, waana mid ay waajib tahay inay xukuumadduna ugu hoggaansanto. Taas biidni Illaahi alkariim wan insha Allahu tacaala. Way jirtay wax badan oo duuduub lagu ansixiyo. Waxyaabaha ka duwanaanshaha markii hore aan maqlaynana waxaa Bashiir uu ilaaweeye duuduubkaa laftiisu waa dhaqan xun oo ka dhex jira hadda golaha. Waxyaaba sharci dhan oo la soo ansixiyey oo ummad lagu dhiqi lahaa in duuduub lagu dhaafiyo golaha, taasna insha Allahu tacaala ma jiri doonto biidni Illaah. Waana ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala isla xisaabtanka ama la xisaabtanka xukuumadda. Taa lafteeda qaranka objectivekiisa oo ah inuu qarankani ka guuro kobtan uu degan yahay, u guuro kob doog leh, waa in la isla xisaabtamo oo la isku ilaaliyo, la iskontaroolo. Taasaa markaa badhaadhe iyo barwaaqo ku iman kartaa. Haddii laakiin digsigu dheeliyo, dee way naga qubanayaa. Markaa wax la'aan baa dhammaanteen ina wada leh. Mahadsantii.
Aragtidayda waxaa la qabaa intii hore odayaashu yidhaahdeen.
Qodobka muhiimka ah waxaa weeye, xildhibaanka wax la xisaabtami karaa waa xildhibaan kalsooni buuxda haysta. Haddaanu xildhibaanku kalsooni ka haysan bulshadii soo dooratay oo aanu dib ugu soo noqon, cidna isma hortaagi karo, cidna lama xisaabtami karo. Laakiinse hadduu yahay xildhibaan bulshadii soo dooratay iyo gobolkii laga soo doortay labadaba ku haysta, dee kalsooni ka haysta, waa xisaabtami karaa, wixii khaldan buu saxi karaa, ama xeer ha noqoto ama xaraf kale ha noqote. Taasuna waa ta meesha keenta weeyaan. Xildhibaanka 15 sannadood buu fadhiyaa, bulshadiisii waa kala tageen, kii soo doortay albaabkuu ka xidhay. Waxaan ballan qaadayaa anigu haddii lay doorto, cid allaale ciddii reer Sanaaga inaan albaabna ka xidhan, telefoonkayguna u furnaan doono insha Allahu tacaala. Intaasaan idinku ballan qaadi doono. Wabillahi towfiiq.
Badan musharaxiinta inta aan la dooran oo ay sharaxan yihiin waxay dadka u sheegaan ballanqaadyo waaweyn oo xataa qaarkood aanay macquul ahayn ama u ekayn. Marka la doortana dib looma arko, ballamihii ay qaadeenna halkii bay kaga dhaqaaqaan. Idinka maxaa laydinku aamini karaa oo lagu rumaysan karaa wixii aad caawa noo sheegteen inaad fulinaysaan? Waxaan ugu horraysiinayaa Khadar.
Waxaa laygu aamini karaa waxa weeye, maadaamaan doonayo inaan ka duwanaado kuwii hore, waxaan doonayaa in waxyaabaha ka duwanaanshaha ah ayaa ah in aan dhammaan ballanqaadyada halkan hortiina aan ka ballan qaadayo inaan rumeeyo. Dhammaantiin shuhada baa ka tihiin, markhaati baa ka tihiin biidni illaah. Anna biidni illaahi alkariim waxaan ku dadaalayaa inaanan xayndaabka ballanta ka bixin oo aanan noqon khaalif alwax cahdi ama nin ballantii buriyey biidni illaahi alkariim.
Markuu sharaxan yahay wuxuu sheegaa inuu wax walba dhammaystirayo. Hal qodob keliya muhiimaddu weeyaan. Reer Sanaag hal baa laga rabaa, halla waxaa laga rabaa ninka issharaxaya oo golaha u tegaya. Reer Sanaag waxaa laga rabaa inaanay markaanu sharaxannahay oo aan codka doonayno inaanay lafteeda nagu qaaligaleen oo kharash badanna gelin. Haddii kale waxaanu ku dadaalaynaa sidaanu kharashkii naga baxay u soo celin lahayn ragga qaarkiin. Taasuna waa mushkilad jirta. Marka waxaan leenahay hanaloo dhibriyo marka ugu horrayso oo guntiga dhiisha ha la iskala dhigo oo mataqaanaa dee yaan wax kharasha iyo wax barnaamija iyo midna yaanala ku xidhin ama nala gelin. Haddii markaa qofku matalaad dhab oo rasmi la imanayaa, waxaan arkaa xildhibaano badan intaas oo boqol oo kun oo dollar bay ku kharash gareeyeen doorashadoodii iyo soo bixistoodii. Kii mataqaanaa soo dooran lahaa baa lacagtii ka qaaday iyaga, kii uu matali lahaa baa lacagtii weydiiyey. Dabeedna waxay ku go'aan qaateen marka dambe inay naftoodii iyo gurigoodu shaqaystaan. Anigu kolla kuwa wax kasta haddii layga qaado kuma go'aan qaadan doono kuwaasoo kale. Mar kasta waxaan la imaan doonaa matalaad dhaba oo rasmi ah oo lilaahi ah. Qofka bini aadamkaa wuxuu leeyahay dee Ilaahay subxaana wa tacaala baa eegaya wey. Awooddiisuna waxa weeye laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wascaha wey. Naftu waxay awoodi karto mooye wax kale ay qaadi karta ma jirto. Wixii aan awoodi karno oo aan qaadi karno oo sharciga iyo xeerarka iyo qofnimadu ay ku ogol yihiin waxa weeye taa waa ballan qaadanaa, laakiinse wixii intaa ka baxsan ma qaadi karno weeyaan. Wabilaahi towfiiq.
Haddii cid hore oo la doortay ay wixii ay inoo sheegtay ka baxday, marka hore dee na eega oo dadka sharaxan eega, waxaa eegtaan rikoodhkooda. Keebaa been maalin sheegay, keebaa wax xaday, keebaa wax khiyaameeyey. Taariikhdayda dib u akhriya. Markaas baad horta heli karaysaan waxaad igu aamintaan. Anigu waxaan ballan qaadayaa haddii aan soo baxo iyo haddaanan soo bixinba, xeerarka aan idiin sheegayey ee dalka dhinaca ka raray dagaalkooda waan ku jiraya. Haddii aan soo baxona xeerarkaa waan la dagaalamaya. Waxaan idiin ballan qaadayaa xeerarkaa waddanka dhinac ka raray iyo in dowladda lagu ilaasho xayndaabkaa sharcigaa inay raacdo. Intaasaan idiin ballan qaadayaa.
Dalka haysta waxaa ka mid ah doorashooyinka oo dib u dhaca. Hadda baarlamaanka aad bedelaysaan waqti dheer ayay meesha fadhiyeen oo aad musharaxiinta u tihiin, iyagaana sabab u ahaa oo in doorashadu dib u dhacdo, maadaama sidaa sheegteen ay kursigooda maaragtay eeganayeen. Idinka ka musharaxiin ahaan haddaad ku guulaysataan xilkaas aad hadda u tartamaysaan oo golaha ilaa golo waa badan yahay cod loo qaado arrintaas oo laydinka bato oo tusaaleahaan la yidhaahdo waktiga waa dheeraysanaynaa oo sida qoladan baanu 20 sano fadhiyaynaa, idinku diyaar ma u tihiin inaad ka hor timaadaan oo hadday iyagu yeelaan aad iscasishaan oo boosaska bannaysaan oo maaragtay aad tirahaan anagu idinku raaci mayno?
Mise halkii loo bato ayaad raaci doontaan oo de wixii macaan baa macaan ah waa isla wadaysaan? Waxaan ka horeysanaya Bashiir.
Su-aasha hadalkayga hore ku jirto horaan uga jawaabaan filaya. Muddo kordhintu sabab bay ku timaadaa, sababtaasu dastuurkay ku caddahay. Iminka intii muddo kordhin la sameeyeyba anigu waxaan aaminsanahay mid sababihii dastuurkuu sheegay in lagu kordhiyo ee xildhibaan loogu kordhiyo muddada ama gole muddada loogu kordhiyo inaanay dhicin. Colaad weyn oo lagu kordhiyey may dhicin, abaar weyn oo lagu kordhiyey, aafooyinka uu dastuurku ka sheekaynaya mar may dhicin. Waxay noqonaysaa marka muddo kordhinta noocaasi khiyaamo qaran oo xildhibaankanu inuu ama sababo dhaqaalaha ka eega ama wax kalea ka eege halkan inuu sii joogo inuu ka shaqeeyo. Anigu arrintaas khiyaamo qaran ma gelayo, ummaddaydana ma khiyaamaynayo. Haddii shantaas sana dhammaato oo la yidhaha waxbaa la kordhinayaa oo duruuftii lagu kordhin lahaa ee xaqiiqda ahayd aanay jirin oo ay sidaa iminka tahay kursiga sii adkayso, anigu haddaan wax kale awoodi waayo anaa iska casilaya.
Muddo kordhintu waxay la tahay de waxa keentaa xun baa keena, sabab baa keentaa. Muddo kordhin aan sharci waafaqsanayn waxaanu ballan qaadaynay inaanu sharciga ku ilaalinayno, ama baarlamaan ha noqoto ama xukuumad ha noqoto. Waxaan leenahay taa horta mid aanu ka turjumayno aan hadda leenahay waa taageeraynaa maaha.
Waxaa jira dimuqraadiyadda waxa la yidhaahaa. Marka hore aanu soo sheegnay, waxaanu ka shaqayn doonaa biidni illaah ilaalinta sharciga dalka, dastuurka iyo xeerarka iyo qawaaniinta dalka u degsan. Dhammaantood waxay sheegayaan in wakhti xilliyeedka uu wakhti cayiman yahay. Waxaa jira wax la yidhaaho mabaadida ama tiirarka dimuqraadiyadda. Tiirarka dimuqraadiyadda waxay sheegayaan inuu jiro fixed term, wakhti cayiman, 4 sano, 5 sano oo muddaxileed ah. Muddadu markay korodho waxa jabay qodobo sharciga ku saabsan. Waanagii hore u ballan qaaday biidnillaah inaan ilaalin doono doorashada ka hor inaanay jabin sharciyadu, oo aan sharciyadu aanay jabinin oo sharciga la ilaaliyo. Qodob kalaa jiraya, waxaa jiraya qodobo kaloo dastuurka ku jira iyo qawaaniinta ku jira oo ah inaan dalku aanu vacuum gelin, meel cidlaa aanu ku dhicin. Haddii sharciga hore jabay, sharci dambe mar labaad haddana automatically u jabi karaa, oo waxaad waayi doontaa adigu haddii rag lugaha jiidaan ama dad lugaha jiidaan ama qolyahaa sharciyada xeerto alif iyo xeerarka kale ay u daneeyeen ka faa'iidaysanayaan ay suuro gelin waayaan in ay dhinaca aynala qabtaan oo doorashada wakhtiyadeeda ama tiirarka dimuqraadiyadda ilaaliyaan. Taa lafteedana khatar kale ku gadaamano. Haddii meeshii aanu anana u bannayno, fursad labaad bay kasii heli karayaan oo ah inay howlahooda sii wataan kuna sii dhowaadaan. Taasi marka waxay noqonaysaa madasha iyo goobta in go'aan ku habboon wakhtiga, iyadoo ballantuna markaa jirto, inaan qaato biidni illahi alkariim. Waad mahadsantihiin.
Su-aashana kulley dhinacyaga ugu dambeysa. Waxaad tiraaheen waxaanu rabnaa u sharaxanahay reer Sanaag oo dhan, reero aan reeraha yaga ahayn baan rabnaa inaanu cod ka doonano. Khadar Cali Xakiim oo kale dee reer buu ka dhashay, Sheekh Cali waa la mid, Bashiir waa la mid. Ma kula tahay, for example, Bashiir oo reerka Khadar ka sharaxan yahay maanta soo saaray Khadar, inay adiga cod ku siin karaan? Kalsooni intee leeg baa ku qabtaa arrintaas oo maaragtay suuragal?
Ay mabaadii cid ku doorato. Waynu tijaabinay in reernimo la isku doorto, haba yaraata tiradu. Waynu tijaabinay in yaale yaale la yidhaaho, reer hebel baale maxay ku taray? Waxaan xasuustaa anigu xilligii golaha deegaankaan weydiiyey reer Ceergaabo, ilaa 200 oo qof baan su-aashaa weydiiyey: haddii in adeerkaa oo aan waxba tarayni oo aad taqaano oo tuugi uu sharaxan yahay iyo haddii nin wanaagsan oo Ilaahay garanayo degmada anfacaya uu sharaxan yahay, keebaa dooran lahayd? Dadku markay xaqiiqda ka hadlaan waxay igu lahaayeen waxaan dooranayaa dee in adeerkay. Su-aasha labaadaan weydiinayo waxay ahayd: haddaad in adeerkaa oo tuuga doorato oo aad taqaano halkaa aan waxba ka qaban karayn ama aqoon ahaan waxba uga qaban karayn oo qofkii halkaa ku habboon aan ahayna doorato, saad horumar uga doonaysaa ayaan wax ku qabto? Dadku waxay igu lahaayeen markaana dee maya, waxba qaban kari maayo. Waa isdiidooyinkeennay ka mid tahay inaynu reer hebel dooranno. Anigu waxaan isleeyahay xilligan Inaynu ka korray baan anigu isleeyahay, waynu ka korray. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo arrintaa ka koray inay ku jiraan reer walba. Weli way jiraan dad qabyaaladda u sii helan. Anigu markaa kalsooni badan waxaan ku qabaa codka aan reerkayga ka helaya inuu ka badanaya kaan mujtamaca ka helaya.
Jirta bislaan la'aan guud ahaan ku jirta bulshada, oo ah bulshadu inay kala xidhxidhan tahay, ay qolaal yarar ku kala jiraan. Laakiin waan aaminsanahay in dad badan oo ka mida bulshadeennu ay taa ka koreen oo maanta ay bisil yihiin. Marka waxaan aaminsanahay inaan meel walba cod ka soo heli doono biidni Illaahi alkariim, cid walba iyo qof walba iyo qabiil walba. Dabcan qaab dhismeedka bulshadeenna qabyaaladdu aad bay u raacday, waxaana ugu daranba aqoon-yahanka. Aqoon-yahanka gebigoodaba waxay ka tala qaadan, talada weydiinayaan oday dhaqameed ay ahayd inay iyagu hagaan. Qodobkan soo jeedinayaa waxa weeye, aqoon-yahanow, haddaynaan idinku aynaan bulshada bislaynteeda aynaan ka qayb qaadan, bulshadu halkaasay kala joogaysaa. Aad waa mahadsantii.
Su-aashu waxa weeyaan, kalsooni intee leeg baad ku qabtaa? Marka haddaa ninku sharaxan yahay oo cod doonayo, waa wuxuu la mid yahay nin tuugsanayo kale. Waxay igu rid weeye. Ninku marka uu tuugsanayona, marka albaabkuu doono waa issoo taagaya, ma kala le tuugsaduu, ma kala le isagu reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel midna ma leh. Marka anigu waxaan ka mid ahay dee tuugsadayaashaasaan ka mid nahay. Albaab walbana waa istaagaynaa oo reer Sanaaga. Ninkii noogu ridana waa alxamdulilah, ninkiina diidana dee waa isagu, waa ajarkiisa iyo xasanaadkiisa buu la hadhay weeye. Wabillahi tawfiiq.
Joogta oo waqti badan dhegaysanaysa intii su-aalahan isweydiinayno aad ka jawaabayseen. Dabcan su-aalo badan ay maskaxdooda ka guuxayaan, waqtiguna aad buu inoogu yaryahay. Waxaynu rabnaa markaa inaynu soo koobno su-aalaha aad weydiinaysaan musharaxiinta, si guud baa u weydiinaysaan. Su-aalaha lix su-aalood baynu ka dhigaynaa, saddex gabdhood iyo saddex wiil baan ka dhigaynaa. Qofka fartuu taagayaa, dabadeedna annagaa dooranayna. Maxamed Khadar baan u yeedhayaa.
Raxmaan raxiim. Ugu horeyn madasha iyo xildhibaanada iyo ka soo qaybgalayaashaba waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, anigu laba su-aalood baan weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa waa hal su-aal oo aan wada weydiinayo Bashiir iyo Khadar. Su-aasha labaadna waxaan weydiinayaa Cali oo khaas ay u tahay. Su-aasha koowaad waxaa weeye, Bashiir iyo Khadar, golaha deegaanka ma ku habboon tahay inaad isbeddelkan aad sheegteen ka bilowdaan? Waayo maanta waxaa idii baahan Ceergaabo ka golo deegaan ahaaneed aqoonta iyo khibradda aad sheegateen, shaacintiina murashaxnimo ma ka habboon tahay inaad golaha deegaanka maanta isku soo sharaxdaan? Iyaga su-aashaasaan weydiinayaa. Su-aasha labaad aan Cali weydiinaya waxaa weeye, waxaad tahay odayaasha ka shaqeeya nabadda, walow aad caawa sheegatay dhalinyaro ama tago deegaamadiisii. Waxaad ka mid ahayd odayaasha kaxeeya ee horkaca ee deegaanada geeya. Ma dhici kartaa markaa in adiga lagu kaxeeyo haddii aad lagu doorto oo aad golaha baarlamaanka lagu fadhiisiiyo? Ma dhici kartaa in adiga lagu doorto oo deegaamadaadii lagu geeyo ama aad Hargeysa soo dhaafi weydo? Waad mahadsantihi.
Wuxuu yidhi habboonta inay halkan ka bilowdaan. Kolba qof walba naftiisa markuu eego ee adeegto xaggaad wax ka tari kartaa. Fikriyan bay aniga i tustay inaan halkaa baarlamaanka wax ka tari karo. Markaa waa markaan naftayda dee qiimeyn ku sameeyey. Markaa waxaan is leeyahay Maxamed Khadar iyo waa ragga igaga firfircoonaan lahaa Ceergaabo gudaheeda, isagaan uga tanaasulay Ceergaabo.
Deegaanku uu ka muhiimsan yahay in Hargeysa la tago, waayo dowladda hoose waa dowladda ugu dhow ee bulshada u adeegta. Laakiin dhibaataa jirta. Dhibaatada jirta ee ugu weyn ee dowladdeenna hoose ama dowladaha hoose ee gobolka haysata ma aha mid iyada haysata. Waxaa ka weyn dhibaatada xeerarkan aynu sheegayna ay ku hayaan. Beeyada Ceergaaba ka soo go'da dowladda hoose Ceergaab iyo Taceelaf Weyn iyo Tabarameed midna cashuur kama qaataan, waxa qaadata Berbera. Nin kastoo halkan yimaadaana haddaan heer qaran waxba laga bedelin wax badan qaban kari maayo. Waxaan markaa anigu isleeyahay laba meeloodba dee way kaga munaasibsanaa in qofka wax qabanayaa uu qabto. Halkan waa gole wax laga saxaa, fulintuna way ka munaasibsanayd, deegaankuna wuu ka munaasibsanaa, laakiin waxba lagama qaban karo.
Waxaad iminka tusaale dhow ku ah mashruuca la yidhaha JPLG, 15 sannadood buu waddanka ka shaqaynayey. Maxaa Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Ceergaabo iyo Badhan u diiday iyo degmooyinka kale la midka ee gobolka? Markaa anigu waxaan isleeyahay halka u baahan iminka in wax laga beddelaa ee gobolkaba hortaagan waa halkaa shuruucda laga sameeyo. Waxaana kow kaa baan anigu isleeyahay xeerkaa, xeer nambar 12.
Kelmad muhiim i weydiiyey. Markii aan hadlayay hadalkayga waxaa ku jirtay in marka hore la helo Somaliland loo wada dhan yahay, la wada leeyahay. Waa muhiim. Haddaad arkaysay anigu oo wafdi wada ama cid wada, waxaan doonayay inaan siyaasadda dowladnimo baan u tabliiqaynayay. Tabliiqayntii iyo barnaamijka aan watay maanta waxaan doonayaa inaan ku soo bedelo in dastuurkana la furo, ummadduna ay wax wada yeelato, dabadeedna laga baxo inaan tabliiqnimadii iyo libaanteenna adduun iyo teenna aakhiro in lagu bedelo dadku iyagoo si siman anigoo u soconaya ama waxqabad sidaa ama barnaamij wada inaan meesha geeyo weeyaan. Taasuna waxay duruuf loo baahnaa oo xilligeedii iyo wakhtigeedii iyo taladeedii iyo aragtideedii baa la filahayd. Tanaan maanta wadaana aragtideedii iyo taladeeda iyo ummaddii oo kalsooni wada qaaday, waxaan aaminsanahaynaa inaan guul badan ka soo hooyey tabliiqayntii iyo barnaamijkii. Maantuna ummaddu ay wada baraarugsan tahay, meel fiicanna joogto. Ta maanta markaa anigu taydu waxaan aaminsanahay inaan aniga lay kaxayn doonin, waayo dee wixii oo kaxayntii oo dhan iyo baraarujintii iyo tabliiqayntii intiiba waa soo dhammeeyey. Maantana waxay u baahan tahay midhihii baa la goosanayaa. Marka maanta waxaan isu sharaxay inaan midhaha wax ka goosto. Bilahi towfiiq.
Marka hore horta waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay dee barnaamijkiina waanu ku qanacnay. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, haddii laydin doorto oo aad kuraasta ku fadhiisataan, ma noqon doontaan kuwiina xasuusta oo reer Sanaa, kii indhoolka ahaa, kii curyaanka ahaa, qofkiian hadli kareen, kuwii noo hadlayay, mise waxaad noqon doontaan xildhibaano dantooda eegta oo tooda un ka hadla? Xildhibaanku markuu doonayo codka naga doonayo way iswada macaaniyaan. Marka mise waxaad noqon doontaa kuwa noogu yimaada iyagoo martiya oo la gelbinayo oo gawaari iyo wad ciidan wata, hadhow 2 days iyagaan joogin dib u noqonaya oo saxaafadda uun ka hadlaya, mise waxaad noqon doontaan sidaad iminka aad runta noogu leedahay, run baanu sheegaynaa, waxaasaan qabanaynaa, kuwa ka mideeya
Muna waxay musharaxiinta weydiisay, mana xusuusan kartaan, mana xusuusan doontaan markaa xilka qabataan oo guulaysataan, mise intaa baabuur qurux badan noogu timaadaan baad dib u noqon doontaan? Waxaa ka jawaabaya aan u dhibayaa Khadar Cali Xakiim baan u dhibaya.
Maya, jawaabtu weeyaan insha Allahu tacaala waxyaabahaanu bedelayno ayay ka mid tahay dhaqankaas. Markaa walaalo suuragal maaha taas. Insha Allahu tacaala waanu dib ballan qaadaynaa inaanay taasi dhici doonin biidni Illahi alkariim.
Su-aal kolley marna laba noqonaysa, marna iska kooban baan rabaa kolley inaan weydiiyo musharaxiinta u tartamaya ama u cararaya kuraasta baarlamaan. Waxaa ugu horeysa su-aasha waxay leedahay: barbilowga musuqu wuxuu ka bilaabmaa in tartamuhu kolka uu codkiisu arko inuusan kusoo baxayn uu cod dheeriya iibsado. Taa maxaa idinka qorshaysan? Ma noqon doonta kuwa wax ka bedela halkaa oo afkaartooda kusii adkaysta oo afkaar iibiya, mise kuwo jeebka gacanta geliyaad noqon doontaan? Su-aasha labaad haddaan uga sii gudbo, meesha aad tegi doontaan iyo saaxadda u tartamaysaan waa golayaasha baarlamaanka, golaha baarlamaanka. Sida aynu ognahay, xukuumaduhu waxay marsadaan golayaasha baarlamaanka, waa meeshu ka dhacaa musuqu, in la mariyo xeerar aan dalkiiyo dadka dan u ahayn, kadibna xildhibaanka loo sheego inuu u codayo xeerkaas oo haa ugu codayo isagoo la iibsanayo codkiisa. Horena u dhacday. Maxaa ka xildhibaan ka tartamayaal ahaan haddaad kursiga ku guulaysataan idinka qorshaysan? Kolley su-aashaas aan labadaas su-aalood ee soo saaran baan rabay inaan weydiiyo. Waa mahadsantihiin.
Oo dad badan oo ay codka maaragta ka helaan waayaan, lacag bay adeegsadaan, cod bay iibsadaan. Dambe waxaad noqon doontaan kuwo codka iibsada mise waa iska daynaysaan oo waa samraysaan?
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waa run, way dhacdaa in qabyaalad codka lagu raadsaana, way dhacdaa in lacag lagu raadsaana, way dhacdaa. Anigu kolla labadaa midna ku raadin maayo. Waxaan rabaa reer Sanaag inuu jirrabo, aniguna reer Sanaagaan jirrabo. Reer Sanaag waxaan ku jirrabayaa inay qabyaalad la'aan igu doortaan, anigana ha igu jirrabaan Inaan qof qabyaalad la'aan ku shaqeeyo oo ummadoo dhan u adeego, gobolkao dhan u adeega, oo waxa uu ballan qaaday fuliye aan noqdo. Marka macnawiyan waxa weeye maya, kuma raadinayo lacag.
Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa ururka Iftiinshe Forum. Waxaan leeyahay ururka Iftiinshe Forum waxa weeye waqti loo baahnaa baad timaadeen, dadaalka halkaas ka sii wada. Waxaan doonaynaa inaad la tartantaan Heritage iyo Inspire Group oo ah organisationno waaweyn oo qabta doodaha noocan oo kale ah, loogana bartay dhulka Soomaalidu degto. Intaa markaan ka soo gudbo, waxa weeye anugu laba su'aalood baan weydiinayaa saddexda musharax. Su'aasha koowaad waxa weeye, marka golaha tagtaan, maadaama haddii balaaba dhacdo aa guulaysataan laydin doorto, waxaa ka soo iska soo sharaxi doontaan xusbiyo. Golaha markaad tagtaan, ma siyaasadda xusbiyada ka soo baxdeen baa fulin doontaan oo aa ku khasbanaan doontaan, mise waxaa fulin doontaan baahayaha ka jira iyo xeerarka caqabadaha ku ah gobolka Sanaag ay ka mid tahay inuu xidhan yihiin ilihiisii dhaqaalaha waddanka? Saddex shay baa wax meelood baa wax ka soo galaan. Waxay wax ka soo galaan dekedo, waxay ka soo galaan cirka oo airportkii ah, waxay ka soo galaan kastamo. Maxaa baahayaha jira oo xeerarku curyaamiyeen baa meesha la tegi doontaan oo wax ka qaban doontaan, mise waxa weeye siyaasadda xusbiyadiina ayaa faafin doontaan? Ma noqon doontaan ta saddexaad dad isku duuban oo Sanaag mid ah, mise sidii qolyihii hore u kala socdeen baa u kala socon doontaan? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa mahadsantii.
Su-aasha kale waxay ahayd Axmed Ayaanle, ma siyaasaddii xisbiga aad ka soo gasheen ayaa fulin doontaanoo haddii xisbigiina aad iska sharaxdaan aad kasoo bixi doontaan, haddii aad guulaysataan uu siyaasad waddanka aan u qalmin keeno, miyaa aqbalaysaan oo xisbinimada ku aqbalaysaan, mise ka hor imanaysaan oo dee wixii waddanka anfacaya baa qaadanaysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ta koowaad horta marka ugu horeysa waxa weeye dee xisbigu waa priority-ga koowaad weeyaan. Xisbigana dee waa meesha aynu ka soo baxayno. Haddaad durba annagii xisbigii isku kaaya sii dirtid, waxay la tahay dee waa sharaxnimadayada iyo barnaamijka iyagaada xoogaa weli dagaal kaaga jiraa. Marka waxaan leenahay siyaasadda xusbiga waa lagu shaqaynayaa, waana muhiimadda koowaad weeye, laakiinse wixii xeerarka iyo danta dalka iyo dadkeena khilaafsan ku raaci mayno. Bilahi towfiiq. Ta kalena waxaan leenahay haddii reer Sanaag markii hore ay qoqobnaayeen oo xildhibaanadoodu qobqobnaayeen, waxaan ku dadaalaynaa inaynu xildhibaanada reer Sanaag u soo baxa inay hal xildhibaan isku aragti iyo isku dan iyo isku duruuf noqdaan baan ku dadaalanaa. Wabilahi towfiiq.
Waxaan weydiin lahaa anigu su-aashaydu sideedii bay u kala soocan tahay, maadaama doodahoodu kala duwanaayeen iyo waxay qabanayaan. Su-aasha koowaad Bashiir baa leh, waxay leedahay hal cod ama hal fartaag ayuu xildhibaankiiba leeyahay, sidee baad markaa xeer ku bedeli kartaa? Ma xildhibaano kale aad kaashanaysaa? Taas adigaas kale. Cali isna wuxuu yidhi hadalladiisa ka mid ahaa, waxaan i dooranayaa dadka educatorska ah. Realityga ama xaqiiqduna waxay tahay dee educatorsku waa kooban yihiin oo xildhibaano codgoynya golaha wakiilada maba hayaan. Sida jirtaana dee nin walba reer buu leeyahay. Marka adigu aragtidii hore aad u qabtay ee ahayd inaan saami ku lahayn Somaliland, taas miyaad kaga feker duwan tahay oo markaa iyagiiba miyaad ka tanaasushay, mise waa dheeraad codkaad educatorska ka doonaysid? Taasna isagaa iskale. Tan saddexaad aan isna Khadar Cali Xakiin weydiinaya waxay tahay, waxaa tahay nin muxaafid ah oo Kulmiye ka soo jeeda, reer Ceerigaabona macaarad bay u badan tahay, beeshaaduna macaarad bay u badan tahay, sidee baad ku aqbal siin kartaa marka educatorska laga tago, sidee baad ku aqbal siin kartaa inaad xisbigaad ka sharaxsan tahay inaad dee siyaasaddeedii maadaamay diidan yihiin inaad siyaasaddoodii fulisid? Saddexdaas su'aalood weeye. Asalaamu calaykum.
Mucaarad iyo muxaafid. Muxaafidka, qofka muxaafidka ah wax walba muxaafidku ma aha, 100 waxuu diidan yahaa jira, laakiin waa mucaarad xishood badan. Qofku markuu muxaafid yahay 100 waxaad diidantaa kaa soo horbaxaya, laakiin qaabka looga kala falcelinayo baa kala duwan. Dhammaan systemka badanka waxaa ka socda happy kuma ihi, raallina kama ihi. Taa macnaheedu waxa weye waxaan la waafaqsanahay dadkayga fikirka. Siyaasadduna dee marba meel bay maraysaa.
Waxaa laga yaabaa marka hore aragtida kuu muuqatay inay ahayd qolyihii la odhan jiray Algeria, Jazaa'ir, qolo culimo ay ahaayeen. Kadib waxay doonayeen dalka inay qabsadaan. Kadib dalka qaabkay u qabsadaan ba dee meeshii waa la xidhay. Kadib waxay yidhaaheen dimuqraadiyadda way diidanaayeen. Kadib waxay yidhaaheen aynu systemka soo dhex galno, kadib aynu soo dhex raacno, kadibna aynu nimaano powerka, kadibna aynu diinta rasmiga ku dhaqno. Deedna way soo raaceen, qaabkii qorshahaasay dejiyeen. Qofka muxaafidka ee markaa muxaafidka kula muuqdaa macnaheedu maaha inuu damiirkiisii uu gabdhab ahaan uu tegey, laakiin markaad systemka saa u aragto, markaad u aragto in wixii saa yihiin, laba qodob baad kala dooranay: inaad dabadda ka joogto iyo inaad fikir aad keento, waar bal hoda gudaha soo galo, adoo qofkaagii ah wax ku bedel. Fikraduhuna way isbedeli karaan. Waxaa laga yaabaa in haddana tani ma taale, waxaa yaallaa qofkii ku mateli lahaa. Qofka matelayana cidda go'aanka ka gaadhaysaa waa dadweynaha laftooda, majority-gu halkay jecel yihiin. Aad baad mahadsantay.
Gaar ahaana Bashiir oo ahayd hal qof baa tahay oo hal cod baad leedahay, xeer number 2 baa rabtaa inaa 12 baa rabtaa inaa bedesho. Reer galbeedka oo dhan waa taageersan yihiin, sidee ku bedelaysaa?
Waa run, golahu go'aan qaadashadiisu waa mid wadaaga oo ku salaysan majority. Xeerka xeer lambar 12 degmooyinka uu dhibaatada ku yahay ma aha Sanaag oo keliya, maaha degmooyinka Sanaag keliya. 23 degmo doorashaa waddanka ka jira. Xeerkaasuna wuxuu naaxiyey saddex degmo keliya. Inta kaleo dhami haddii ay fahanto markaa way ka howlgeli kartaa weeye macnaheedu. Ta labaad, waxaa jira dee tools la isticmaalo ama habab la isticmaalo oo qidiyad baad u qareemi kartaa aanay dadku kula aaminsanayn ilaa aad gaadhsiiso in dadku kula aamino. Lobbying baa jira, advocacy baa jira, campaign baa jira, intuba golaha dhexdiisay ka socdaan. Mooshinno golaha la dhex keenaa jira. Markay kaala bixi weydo golaha, haddii lagaaga adkaado, mujtamaca laftigiisoo la abaabulaa jirto, urura loo sameeyo. Waxaa jira xeerar dhigaya 5000 oo qof haddii golaha lasoo hortaago inay mooshin keeni karaan oo muwaadiniin. Marka dee dariiqooyin badan oo la mari karaa jira. Gobollada bariga ayaa xoog u dulman. Gobollada barigana degmooyinkoodu dee way badan yihiin, xildhibaanadooduna way badan yihiin. 23-kaa degmana dee laba saddexdaa aynu sheegnay mooye inta kaleba way dulman tahay. Marka waxaan isleeyahay taa garab waa loo helayaa, cid ka shaqaysuun bay u baahan tahay.
Maxaa kaa qorshaysan? Ma oday xildhibaan afarta beelood ah baad noqonaysaa mise heer Sanaag oo dhan baad xildhibaan noqonaysaa?
Waa ku mahadsan tahay. Innagu reer Sanaag afarna u qaybin mayno, labana u qaybin mayno. Reer Sanaag waa reer Sanaag, waa isku baahi, waa isku duruuf. Wax afar beelood la yidhaahdo iyo wax laba beelood la yidhahdo ma jiraan. Anigu fekerkayga iyo arahdayda iyo waxaan wax ku doonayaa ama waxaan doonaya inaan bedelo waa reer Sanaag oo mida, waa reer Sanaag oo isku mida, oo aan ahayn afar iyo labo iyo mid iyo saddex midna aan ahayn, reer Sanaag oo midaysan weeyaan. Su-aasha saasaan kaga jawaabay, billahi tawfiiq.
Noo hadhay, laakiin laba su'aalood baynu ku daranaa si ay balance u noqoto. Hal su'aal oo gabdhaha ah iyo hal su'aal oo wiilasha baynu ka dhiganaa.
Waxqabad danguuda ama arrimo bulsho ah oo weyn oo la taaban karo oo aad ka qayb qaadateen ama aad iskan u fuliseen, iskuul waxbarasho, goob caafimaad, aargooyinka la dhisayey, ha ugu dambaysay leydh jaban iyo biyo jaban oo lin la waday, door noocee aad ku lahaydeen oon idinku Aamina oo ku doorateen oo danguud ka shaqayseen? Nin walba hadduu danguud ka shaqeeyey laba ama mid haga sheego. Dooni maa inaad waa ka shaqeyneen, waxaan doonaya haddaad ka shaqaysan oo ka qayb qaadateen inaad laba ama mid ka sheegtaan. Waa mahadsantihiin.
Mashruucii biyo jaban, korontadii, howlo badan baa socday. Haddana musharaxiin baa tihiin, raggaasna musharaxiin maa, iyagu waa weli waa yarar yihiin. Maxaa markaa ku darsateen ummadda oo aad maanta is leedihiin xaq baad ugu leedihiin in laydinku codeeyo?
Markii koowaad aan Jaamacadda Hargeysa ka baxnay, buugtii koowaad ee Jaamacadda Sanaag la keenay annaga Jaamacadda Hargeysa ka soo qaadnay. Muddo badan baan u halganay, buug badan oo lasoo diray. Horta gaadhi dhanoo buuga Ceergabo oo aanu keenno Jaamacadda Sanaag baanu dhex dhignay. Waxaan qabtay waddada Tabca, aad baan uga qayb qaatay dhismaheeda.
Marka hore waxaan ahay ardayda gobolka Sanaag, magacaygu waa Nuura. Waxaan doonayaa qodobkan dul istaagayana inuu noqdo waxbarashada, maadaama aan anigu ardayad ahay. Inagoo ka doodayna fikradda kursi jacayl iyo jimasho qabiil, waxa aanu rabnaa kursaantaa bannaan inaanu dooranno maxay ahayd dad aqoon leh, maadaama aad idinkuna sheegatay inaad tihiin dadkii aqoonta lahaa.
Dabcan waad garanaysaan baahiyaadka waxbarashada. Faamiligan Ceergaabo ama dadkan bulshooyinkan Ceergaabo dega, marka ardaygu soo gaadho heerka jaamacadda, waxaa jira caqabado ugu badan ba markaas caqabada ugu badan soo food saaraan. Ma jirto jaamacad $200 ka yar. Ardaygii markaa faamiliyadu isku mid maaha dee, kolley dad waa jiraan dan yar ay dad haystaba. Ardaygii isagoo intaa wax kusoo baranayay oo intaasoo dhan soo samreeyay oo adaygaa soo maray, marka aanu tagno goobaha waxbarashada sida wasaaradaha oo kale, aanu CV-gayga qaadano annagoo sidana aqoontayadii oo doonayna inaanu ka midho dhalino hadafyadayadii oo bulshadana wax uga tarno, waxa aanu aragnaa oo nalagu dhahaa sinjitakoor baan waxaan aragnaa, qabiil takoor baan aragnaa. Waxaana la dhahaa reer hebel ma tihidin, meel heblaayada shaqadu ka bannaan tahay waxaa degaa reer hebel. Maxaad is leedihiin waad ka bedeli kartaan amase sidee uga bedeli kartaan? Aan maanta idinka record garaynay maantan halkan fadhinaay. Bilahi tawfiiq. Nuur Abshi Saalax.
Waxbaanu barannay, jaamacadaanu ka baxnay, haddana markaan CV-yada qaadano, wasaaradii dowladda u tagno, shaqo doonano, qabyaalad baa naga hor timaado. Waxaa la yidhaahdaa meesha shaqada loo doonayo kuma uma aada dhalan, amaba dee qabyaalad baa la isku riibaya. Arrinta haddaa xildhibaano noqotaan, maxaad ka qaban kartaan?
Waa arrin muhiim ah, waana jirin jirta weeyaan. Waa arrinta la doonaya wax laga qabto. Waa arrinta aanu isu sharaxnay lafteeday ka mid tahay inaanu dhibaatooyinkaa jirta inaanu wax ka bedello weeyaan. Marka waa priority-ga koowaad weeyaan. Qofka bini aadamka ahi hadduu wax soo barto, reer Somaliland oo dhan buu wax u soo bartay. Hadduu reer Somaliland wax u soo bartay, meeshii ay markaa uu dabooli karo ama aqoontiisu dabooli karto ama baahidiisu lagaba raboba, waxa weeyaan xildhibaan ahaan waa in la isgarab taagaa ama lagana howlgalaa meelaha ay dhibaatadaasi ka jirto weeyaan, oo dadku cadaalad ay wax ku qaybsadaan weeye. Barnaamijkaan raadinayna kow waa cadaalad weeye. Haddii cadaalad la waayo, waxba ma jiraan weeyaan. Cadaalad darradu waa taynu ka dagaalamaynaa, waa taanu isu soo sharxannay, waa taanu doonayno inaanu bulshada reer Sanaag ugu hiilino weeye. Wabillahi towfiiq.
Yahay barnaamijkii madasha Iftiinsha ay soo qaban qaabisay habeenkii koowaad ee ku saabsanaa golaha wakiilada musharaxiinta u tartamayey halkaasuu noogu egyahay. Waxaan filaynaa inaad maaragtay aragteen si wax u dhacayaan. Marka kuwa dambe inaa usoo diyaar garoodaan baan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.